Ya are eri onog. Hoob onog saasbahan weerdhida maalinka onog aan weerew eri ma ere maqaamii dhe minkiya qodarka dar wakhaafa waciidi dhe deelkana hoos dhig baarakallahu fiika reer janaad ya ere eri. Sedisii hala gadaalan dhike 4 bilood 5 bilood markii deerta bilood dhatu ku biye balkale siye maalinka bilood eedanka dhabaay lere. Markaasa maalin maalamo kamide inti isin tanaadano hoolo weel dhataan maysinka taragaln mayba weelay maalinkiin oo awsin haya may ah Musab ibnu Cumeer saxaabigaas ee fiiri saxaabigaas jaliilka ee radiallahu canhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. سادتي والسيدات، أعزائي أحبتي، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad ansugnaati oo hana waafajiyey maaragtay ini una geeka ka kulungno kelimadeen ama maxaadaradeen una ka kulungno hana waafajiyey. Ilaagaasa mahad ansugnaati hana waafajiyey iimaanka, islaamnimada, caafimaadka, barwaaqada geeka una ka sugungno. Alxamdulilah, hana waafajiya mahad bilaaran leh. Taas Ilaahay waafajintiisa hayti hoogan iyo intay xiiladan ma e walaalayaal. Intaas kadib walaalayaal, sida isiinba la socoteen dadka un isku safar ka hayni oo maaragtay adan ku rarna isla socodni asbuucii gudaajay inuuna markoo kulungno una hanis jeedini kelimo ama maxaadaro taasoo unan ku hadalaana nafsadeen i nafsadiin si unan yeeninka nagata maaragtay adan kurana zaadkii aakhira unanka diyaar garoobi lahayni yeeninka nagata oo una anka yaraamago hal kelima una kula dhaha banamiina Ilaahay ninka anfa fi dunya walaakhira. Walaalayaal, mawduugan geek miiskan insaarag ma iya aaw maalan, aaw maalan ama maalanka adan ku rarana iyo awlaada iyo waalidka iyo dugsiyaalkii oo aaw maalan say haayeen geek insha Allahu tacaala intaasa wali Ilaahay noo fensi dagayaalkaasooda un wal kutaabada doon. Walaalayaal, sidii isin ogsantiin horta aaw maalan walaa usu dadbaraaw ma eyina horta Qur-aanka Kariim ee dadbare. Qur-aanka Kariimka ee fadlijay bes ee walkala iska dhaafa fadliga usuley bes ee horta kow kalaamulaahi waay fadlo intaasa anka filan. Qodobka lamaad oo hakihiga, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka markiisa hadeji samaa duniyada la hadeji usoo kumbad ay beedkii la hadeji maynaday afdal lbuyuuti fi lcaalami alculaa, caalamka sare meel adan ku rarana makaanka anka fada badan nagday. Haddana maaragtay adan ku rarana Qur-aankii magaalooyinkii lahakashaldeji Maka iyo Madiine may nagdeen hatana afdalulmudun fil caalam ma nagdeen hatana yoon magaalooyinka caalamka anka sharaf badan anka fadla badan a nagdeen. Nabaga lahakadiji may nagday afdalul ambiyaai walmursaliina nagday. Fiiri, ambiyada ka anka fadla badan, mursaliinta ka anka fadla badan a nagday. Malagii lahandhibi malakul Jibriil may nagday afdalul malaa'ikati nagday. Fiiri, malaa'igta ki anka fadla badan a nagday. Ummadii lahandiji may nagatay khayra ummatin ukhrijat linnaasi nagatiyena. Fiiri, ummado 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 anka khayr badan nagatay. Ma aragday tan kala bili lahadiji bili Ramadaan may nagatay afdal shuhuuri nagatay, bili bilo anka khayr badan, bili bilo anka fadl badan yaa nagatay yeena. Saa dartiya maalimiintii may nagdeena iyo dadkii Qur-aanka ehelka inhaa yoona may nagdeena ahlullaahi wakhaasatuhu nagdeen yoona. Fiiri, maca safarati alkiraami albarara la shaqeeyahayan Qur-aanka oo fadligaas le, ehelshay oo fadligaas le, meelay ishamari oo fadligaas le. Walaalayaal, geeka isweydineena magaalooyinkin ama tuuliyaalkin ama meelo una degaana Qur-aanka geeka xeerka usa darjadiiska roogda madaha iyo maata lankasta hindho iskala fiirinema geeka may argo hayna geeka ini marde adan ku wararana gaar ahaan magaalada Muqdisho una ku noolna. Tusaale markeena ku qaadana ini dhulkii la burburiyaay, dhulkii la burburiyaay oo meel kasta dad la kukiyaay oo maarde adan ku wararna oo la ari danguud waaye ku kaha la ari oo shicibka la kukiy ama yoo kukahay mase hal kukiyoy dhululkaasi may la diiwaangeliyey adan ku wararane 373 dugsi la diiwaangeliyey, 373 dugsi yo la diiwaangeliyey oo ilaa hadda meel an guuragna linkasaan maalimiintiyo ilaa hadda meel an baahan linkasaan.
373 dugsi ya la diiwaangeliy. Intii liin diiwaangeliyaan, intii liin diiwaangeliyna ku badati. Dugsiyaalkaasay oo kowti markii meelo kiyaalangna hataa boos an haysana, nus boos an haysana, may haysadeena ee adan ku rarane ƴarƴarko jidko ƴarƴarshey iyo gurigo jiingado ƴarƴarshey iyo masaajidko gowshey iyo meel saasale ilay kiyaalan. Dugsiyaalkaas markii la diiwaangeliy may nagdeena 373 dugsi ya la diiwaangeliy. Dadkii meelas deganay ahay aaw haddii hayan hoo mas'uuliin hayan ilaa heer mada lakudeera lan dugsiyaalkasay ilaa hadda isku weydii ma jaro. Laakiin may la isku weydii dadka meelo deganay dad qaar beesa la sii jiraan, dad baraha bulshada ku muuqday beesa la sii jiraan, dad saas lakashalkee jiraan, laakiin dugsiyaalkii oo Ilaahay kalaam yay oo fadlagaas le laka dhakaaye ilaa hadda lan isweydii ma leh. Maalimiinta oo dugsiyaalka dhakaayan horta sedi inshal bahayan hal faringna inaan yo anka baagaya. Maalimiinta horta ma inshal bahayana kow maalin oo us anfadheedi dugsigaasay adduunyo iyo aakhira ini iska deeri anfadheedi. Maalinka lamaad ka adduunyo leh ini iska deeri anfadheedi, ka oo aakhira leh ka deeri anfadheedi. Sadidaas maalin an iska jaraan koo adduunyada dangmukule aakhira leh fiirsadaay, koona aakhira dangmukule adduun leh fiirsadaay, koona adduun iyo aakhira lamadaba fiirsadaay. Markan ka anka fayla maybuah maalinka oo 100% aakhira leh fiirsadahaya anka fadla badan Ilaahay aroodis iyo cindanaasiba kaasa anka fadla badan. Marka maalinka horta maaragtay adan kunan dhibaatooyinka tiigin may kumad ahaa horta maalimiinta kalsooni laanga hayd. Tan ananka baago ma ata maalimiinta kalsooni laanga hayd. Kalsooni laantaas ma ata inay wal isla aaman oo maalimiinta wal iska darsadaan oo majmuuco sameeyan oo adan kurna xaafadda dhatiya majmuuco ka sameeyan nidiyo maka jarto horta kow. Keli amay nidiyo ka jarta ini isficilaan ma ina oo araan onog maalinkaas lahakuudi hooba lakinsheena ku qobsoy, onog ad lakoowadi kaas ay liinjeynay, onog i lakinsheen adan kurna ka farax kii lakoowada ka murgow wal noocaas e maalimiinta oo arama biisiya iniyo ka fikiraan ad dhigi korta mina oo wal kale aan ka fikirin. Saa dartiya markan maalimiinta oo Ilaahay dartiis ku haytana mar hore horumar ka tilaabsadeen. Marka maalimiinay halka aan hasiin jeedaya ma ataa ini isin is aamintaan, ini isin Ilaahay ku obsataan, ini adan korna bulshadin in edeegdan sasayanka edeegdan awlaada ad walbarahayt adi damiin ku eh, adi mas'uul ku eh, ilada ada mas'uulin ku ata may buwaha jiingad kuleel ini ada dhehgelida ka dhamaayta sahmakin eh ini ada daryeela madarasada biikin yaalan adan korna waalideenka ada farta ada dugsiga kiida adan hadala ada hormariyda dhanka walbarashada dhanka caafimaad iyo dhini walba ada ku hormariyda maalimiinta majmuuc majmuucin iskirimaan taas horta anka baaga. Tan kale maalimiinta ma arday adan ku rarane waagi hore iyo maalimiinta hadda farqi weyn aan dhehay. Farqi weyn aan dhehay ma ata adan ku rarane maalimiinta si may haayana maalimiin galanta la kahay waalidka oo awlaado dhaliya galanta kahay maalimiintana hatiyoona yoo galanta iska hayan. Saa dartee markan mehka gebagabeeyey barnaamijkii qisooyin oo maalimiinta dhexmareen iyo waalidiinta dhexmareen yaha ka gebagabeeyey. Kow may kumad ahaa adan ku wararane horta qisada dhexmarti maalin iyonaytay awlaadi masanhayne maalinka iyo waalidka dhexmarti. Wadaadkoo la araw malaag arab la araw yama ereyhin adan ku wararane ana maalinka iyo waalidka iyonaytay onog walbaraw onoga maalinka walbaraw i maalinka aawshay onogan aawshay i maalinka iska fayleyin i miska fayle lamba maweydiyaw are baxay dugsiga lay seedaw are dugsiga hoba seeda ma erga erey ini adan ku wararna maalinkan onogan hor fadhi aawshay i maalinka hariirja hoba fayley i hariirja hoba hunyi dugsiga lay seeday halmar lay fiiriya ere marka. Kow hoba onoga iyonaytay ma arday adan ku wararane maalinka onoga i maalinka hob iska fayleyin hariirka ku dhahay iska fayleyin maalinka i aawka onoga dhaliya hariirja iska fayl. Saa dartiya markan onoga oo maalinka iyonaytay onog aawshay hariirka fayle ku dhahay onogaas horta kooba ma eray may hafadheeda eray ma arday maalinka hortiisa hafadheeda eray maalinka hortiisa hafadheede markaasa looga haweerdhide eri aawshay isu iska faylay ogda aawshay i maalinka iska fayl onoga looga haweerdhide markan onoga hoba looga haweerdhide ma eray erayhe awkay maalin iyo hadalka ku bilaaba ere horta kooba horta ma arana hadal iyo meel fayle ku bilaaba awkay maalin yare Markaasa ma eray maalinka usuun onogi ha fiiriye. Awkay maalin hoblar ha fiiriye ogda. Onog markaasa ma eray reed loogi ha weerdhidi eri. Walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii ya ere eri onog. Hob onog saasbahan weerdhida. Maalinka onog aan weerew eri ma ere. Maqaamii dhe, minkiya qodarka dar, wakhaafa waciidi dhe, deelkana hoos dhig, barakallahu fiika, reer janaad ya ere eri. Onogaas ma hay? Onogi oo maalinka iyo awshi hariir fayla ku dhahayo eri. Qaabka sahan weerdhidi eri markan. Maalinkii usu iska farahsanyin eri. Onogi oo awshay i maalinka hariir hun ku dhahayna. Number 1 ba onog horta maalinka gadaalis hoga amala fadheeda eri. Reed iyo hoga amala fadheeda eri. Markaas hadalka kormin qaada ari hatan. Ma araaw hatana awkay maalangna ma araaw. Ma erayhe maalinka gadaalis hoga amal anti fadheeda. Ya ma eray hatana maalang ya ere eri. Maalang ya lama jeer ere. Mar kale maalang ere. Mar saddexda maalang ere mal deehay intaas. Marki saddexda marka maalinka ilguruba ka fiiriya ere, saan fiiriya. Ilguruba ka fiiriya. Markaasa ma eray intii us maalinka onog ilgur ku fiiriya ma ere eray. Walhun alin shay looga haweera ere ere. Walhun alin shay looga haweer ere ere ilguruba ka fiiriya ere. Markaasa onogi looga haweer dhide ere. Ma ere? Awkay maalang mar lamaadaha are marki rid. Awkay maalang ya ere markin walaa baarihaas ka dhikahay. Awkay maalang gadan nartac ya ere ere. Oo weliba safayla nin araane hoos ku dhahaw. Gadan nartac ya ere ere. Ganuuniye. Gadan nartac ya ere ere. Markaasa maalinka saan fiiriye, onog markii gadan nartac ara saan fiiriye. Wanal abdhe walaha kii jare ere ere. Wanal abdhe walaha kii jare. Wa inaa lahu laxaafiduuna naka dar walhun alin shay ya ere ere. Safayleen anaanada ere. Saa dartee markan onoga maalinka onoga oonaytay maalin shay i awshi hariirka fayle ku dhahay, ikan hariirka hun ku dhahay. Qisadaasa lah ku guuri mina. Tan kaleta ana horeyna siinka sheegi hayti, maalinga may hay adan kurana usuunu magaali dugsi ka fadhi, beliya beesa qaaday leri. Walaa yarko adan kurarne beli aruursiday barake e yar. Markaasa Ilaahay marshi, onoga markin awshay maalinka hanuun bali ka dhabaay leri. 4 bilood markii deerta bal i bara siye ama 2 bilooda siye lama gadaalan dhake, sedi siye hala gadaalan dhake, 4 bilood, 5 bilood markii deerta biloo dhatu ku biye bal kale siye, maalinka biloo eedanka dhabaay leri. Markaasa maalin maalamo kamide awkii oo biloo dadka dhabaay onojiye maalin maalamo kamide looga haweer dhide leri isun. Hoob looga haweer dhidi, markaasa ma erehi, awkay maalan, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya, ya eri. Loogaasa haweer dhidi, aayadaasa haweer dhidi. Onog suuratu Luqmaan marahayo ya meel dheera marahayo, onog wal fahansigu. Maalinkii markaas usu loogi weerow ma erehi, yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan wa akiidu kaydan famahilil kaafiriina amhilhum ruwaydan eri. Markaas onogiya ma erehi, awkay maalan atadkhulu suuratan fi suuratin ukhraa ya eri. May suurada suurad kale dhahgeliyaase awkay maalan sideew eri. Mayba weli onog Luqmaan marahay, famahilil kaafiriina amhilhum ruwaydan milka dhamaadaas suba khamiisa inti ka jarto dareensinyi. Hoob onogi saas ari, oo awkay maalan suurada suuro kale dhahgeliyaas eri maalinkii markaasa ma eray isuna, idaa kaana abuuka yadkhulu shihran bishihrin aakhara, adkhulu suuratan bisuuratin aakhara ari. Hooba awka balan bala kale dhahgeliyaw. Anina ma arday adan kuna suuradanga suurada kale kiin dhahgeliyaw ari. Si Qur'aankana in iska dhax qasama, adiba bal awka baloo iska dhax qasaaye. Marka maalimiinta oo ma arday noocyadaas laa ku guuriyahay mayba wah, maalimiinta adduunya lay fiiriyahayan. Hataa haan adduunyi aakhira fiiriyayan wal yarkoo wal ambasade. Saa dartiya markan walaalayaal, maalimiinay maysinka baagay ini isin ma arday adan korana hadafkiin madaytan. Ini isin adan korana dadkii isin walbaraaseen deegamadii isin degnayten mise degmooyinka isin degnayten ini hal meel in isu koytan. Ini is aamintan. Ini isin wal isla isin inis ogolaatan. Oo dugsiyaalkii ma arnay adan ku rarane ada ka dhigdaan ma arnay adan ku rarane dugsiyaal madaysan maamul leh. Oho dugsigaasay adan ku rarane biyooji ratabanyin awlaada caafimaad iyo la kontaroorow marwaaxad in hirinta kuleela jar adiiba aragahayta awlaada jiingata hob ada gelida dhabaatadii koweesa.
Markan madagin lanki isin madaha madaga siin jarana ma iya maalinka siinka wiinay lanki saxaabigii jaliilkahay waay Muscab ibnu Cumeer ya madaxweynagin eh. Muscab ibnu Cumeer intii maalin ma arnay matanaada us intii isin tanaadano hoolo weel dhatan maysin ka taragal mayba weelay maalinkin oo awsin haya ma eh Muscab ibnu Cumeer saxaabigaas eh. Fiiri saxaabigaas jaliilka eh radiallahu canhu, markii adan ku rarane siiradiisa masan haynay qaab ii laku sheekaya Muscab ibnu Cumeer dadkii horta awaa'ili markii in hororeytay dadkii ha islaamiya ka jari reer Bani Haashim adan kuna ya ka abtarsade. Muscab bin Cumeer dadkii Makaha ka islaamay marka in horeyta ha islaamiya ka jari. Saa dartiya markan Muscab bin Cumeer khasaa'istiis may kumad ahaa awalu safiir fil caalam la are safiirka in korey muslimiinta oo laku diri magaalada Maka Madiina len dirihay. May kale la aray hatana maalinka in korey reer Ansaar laka darin usu hay mina oo adan kuna magaalada Madiina si Qur-aanka anka bara beecida marka dhiidi kadib. May kale aanka haaya ini dagaalkii Uxud lanka alanka wada isu hay. Fiiri dagaalkii Beder meela ka shahiidi mina hataa Cabdiraxmaan bin Oofti araayo waay maarada adan kuna Cabdiraxmaan bin Oof ma erahe usu Muscab bin Cumeer ku sheekaya. Muscab bin Cumeer markii usa dhamaday hataa miid iyo gadaala laku halay markii la halay wala yaro gelin ee lalagwadi wala ka kafaniyo la waay haani hoob kafantahay hoob madajey laka daboolo luwaajii banaanadayan. Fiiri hoob luwaay hajiiling nagoon madaga banaanade heer saxaabada deerin ma arna intii madaga hajiye ku hiraano gadaalna eeslinka hiriir kafan linka dhag heer kasa deeri lankaas. Markan may haay madaxweynaga maalamiinta way. Fiiri saxaabigaas madaxweynaga maalamiinta way madagin maalamiinay may jiraan. Markan Muscab bin Cumeer iyo madaxweyne siin ah Muscab bin Cumeer kafan laka duugo la waaye. Fiiri iya doorka isu diinta ku qaad iyo meelo isu ka shahiidi iyo meelo isu ku qayb galay i safiirka isu islaamka an hay dartiye Muscab bin Cumeera madagin ah. Markan intii adduunyo daari ka dhisataano intii is adduunyo ka tamashlaytan maysin ka targalan Qur-aanka isan dhakaasan an niyeysada wal fadl badan dhakahaytana fii sabiilillahi an niyeysada geeka intii isan garab an haysana san aragahayna mina waalideyntii ma arna awlaado dhalay garab masan sii hayan, bulshadii isan la deganayteen garab masan sii hayan, gudoomiyaha degmadii isan degantiin oo dugsiga adag kahay isan kahaytan garab masan sii hayo, madaxweynaga garab masan sii hayo, mashaacigda meelo degan garab masan sii hayan ini lan welba alaa kayfa leen dhagmahay aragahaytan. Markan may buu adan ku rarnay abtugaa gundigaa kuday walla araa jart maalimiinta inay iska taladaan hadab iyo muujiyaan ismadeeyaan dugsiyaal iyo adan kuna itixaadka sameeyaan halmeel ina kooyan adan kuna boorka isku jafaan shaylin baahanyiw siyo an hormariyaan. Markan dacwada i Qur-aanka kariimka an hormariyaan mayba weelay 373 dugsi hati laha diiwaan geli wal guuriilay inta an guurtay lan aramale dugsiyaal qaara jareen hataa maalin i kitaabta ka jaraan af af la geli oo af af dhiniyaalka lagu geliyay saadlay lagu tabi antaas dugsiyaal markan aakhira su'aaliyo ma intaa leh lankaninka wiin i lankaninka dambe dhatay su'aaliyo intaa leh anti dhibaatadaasay jeysatay su'aaliyo siin korey. Markan dadweynaga ma inka baagay ulmada madaxda dadka adan kuna waalideynka ma inka baagay hoobun horumar adduunya aakhira fadaan Qur-aanka kariimka i meelo laka qoraaw i maalamiinta daryeynan koron qaanan hoobun horumar fadahaynan hoobun in adduunya aakhira khasaarna fadaanona dugsiyaalka dudumiinan maalamiintana leynan awlaadana kuleelka dhamaynan jingado kuleelka ka dhamaynan awlaadin maar ila doo markan faa'iido maku dheefano mana horumar maku helaan. Abaarta dareerta ada araga hayta adan kuna may ku dambeeye yaalka masaakintahay geeka adan kuna 2 sano jar ee adan kuna 7 sano jar ee 8 sano jar ee ye dugsilan iskasheeni onog 3 sano jar ee mayba adan kuna dareer deeriye ayo dugsiga bah ka dhedheeliya ley dugsiga hoob lajey kuleel kuleelka soo qorsum onoga koolba aarya ka dhiyaas mar dhibaato walba ka dhiyaas oonga qobade. Markii aad hatan hodhajeydam xanuunka dhii asbitaalkii hooyadii dhallaankana ma furan meela jiyewna male firmishi barbaratooy elijeeye irbad kale la kasii dure onogaasay saasa aakhiraanka bee dhibaatooyinkaas dhan. Marka melata dadka mas-uuliinta ka dhiyay Ilaahay hay ku obsado subxaanahu wa tacaala. Kullukum mas-uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Dhammaantiin owsaara atiin maalinta qiyaamana lan welbol isla raaciye la weydiiye. Markan walaalayaal ballanteen ma ata ini una Qur-aanka Ilaahay koron qaanan u fadlagaas leh ini una eheljeyna koron qaanan ini una Qur-aanka meelo dadka laka baraaw inuna darjeynan. Haddi geeka ma arna hoob lah weydi magaalada Muqdisho lah weydi dugsi Qur-aan oo boos mase nus boos degan sifreesha degan oo diiwaan galan ma jaro. Iskuula diiwaan galan fiiri, jaamacada diiwaan galan fiiri. War bilaa caleyka Qur-aanka kariimka meelo laka qoraaw sababta lin diiwaan geliyo waay maad? War bilaa caleyka maalinka oo Qur-aanka kariimka ee xaafidul Qur-aanka sababta lin ogaado waay maad? War onogi yatiintahay ama onogi maskiinkahay haddii la daryeelo waay.
Aadan korna ay la daryeelay markan. Man lam yarxam sagiirana oo kii wiinayna ixtiraam falaysa minaare nabiga sal Allahu alayhi wasallam. Marka saa dartee walaalayaal, ma in iska baagane obsi Ilaahay in iska baagan inayna derjayna Qur-aankan kariimka Ilaahay hanindiji subxaanahu watacaala, derjayna eheljey ang naxariisna awlaada masaakiinta dugsiyaalka jingida laka leeyahay anku obsana ma arnay dugsiyaalkan la burburyahay Ilaahay anku obsan. Tan kale anka damboyta ana kabaagaw ma ataa 373 dugsa iyo magaalada Muqdisho laka diiwaan geliyey. Dadka degmooyinka haysada i dadka madaxda ma anka baagay dugsiyaalkasay galanta kahayna ini meel jeeytan Ilaahay hasinku ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.